Degmada Howlwadaag ayaa isu diyaar garanaysa semifinalkeedii ugu horreeyey oo ay finaalka u gudbayso. 2001-dii ayay ciyaartay finaalkii tartan kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir. Waxaa 7-6 kaga guuleystay rigooryaal ah degmada Warta Nabadda ee Kiswardhiigley. Sidoo kale 1984-tii ayay ciyaartay finaalka tartanka degmooyinka oo ay hanatay. 40 sano kadib finaal ma ciyaari doontaa oo ay ku guuleysanayso? Iskuulaanta ayay ku jiraan, waxaynu u diyaargaroobayaan kulanka ay galabta wajahayaan dhigooda Dharkeenley. Wareeg gruubka ayay isku soo arkeen, barbaro 2-2 ayay ku soo eedeyseen. Kaalinta koowaad gruubka waxaa uga soo baxday Howlwadaag, halka Dharkeenley labaad uga soo baxday. Yaa u gudbi doona wareegga afar kama dambaysta? Aragtidaa nala wadaag.
Reefu shaqadiisa ku jira.
Aniga geeskan ka taabanaan gudbo. Degmada Dharkeenley ayaa si diyaar garanaysa kulanka koowaad ee wareegga afardhamaadka ama semifinal tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waa kulanka 43aad ee tartanka, waxayna la ciyaareysaa degmada Howlwadaag. Howlwadaag ayaa home ah, Dharkeenley ayaa away ah kulankan. Howlwadaag waxay wareegga sideedda 3 gool iyo 1 uga soo badisay degmada Shibis, halka Dharkeenley ay wareegga sideedda 6-1 uga soo badisay degmada Xamarweyne. Sanadkii labaad ee xiriira ayay semifinalka ciyaareysaa. Semifinalka sanadkii hore lagu reebay 2023, wareegga sideedda ayay ku hartay. 2021 koobka ayay ku guuleystay. 2020 semifinal ayay ku hartay. 2019-na koobka ayay ku guuleystay. Aragta knockout-ka oo ay ku harto 2018 ayaa u dhameysay. Maxaad u rajaynaysaa degmada Dharkeenley?